Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xal nabadgelyo kusoo dhammaysta arrinta la xidhiidha sarkaalka hore uga goostay ciidanka qaranka Somaliland ee lagu magacaabo Caare. Waxaanu sidoo kale xildhibaan Waabeeye tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda dagaal beeleedka kusoo noqnoqonaya degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Arrinta Caare, sarkaalka ka tirsanaan ciidamada Somaliland ee iminka dalka jooga, waa kide markii hore joogay Puntland, iminka dalka gudihiisu jooga. Arrintaana waxaynu ugu baaqaynaa in si wada hadala oo wanaagsan oo caafimaad qabta loo dhammeeyo, waayo dowladihii Somaliland way dhammeeyeen jabhado horeba, sida dee jabhaddii Khaatumo iyo jabhaddii loonji SSC ba wadahadal baa lagu dhameeyey. Marka tanna waxaynu u baahanay inaynu wadahadal iyo waan waan aynu ku dhammayno oo aynaan u baahnayn dhiig daato oo dadka walaalaha ah ku kala dhex daata, ama sarkaalkaas ciidamada wata ee Caare iyo ciidamada Somaliland dee dhiig uma baahnin iyagana ku kala dhex daata. Iyagana waxaynu ugu baaqaynaa in si wada hadal ah lagu dhammeeyo, xukuumadduna inay maaragtay sida ay iminka tahay si ka taxadir badan oo ka howlgal badan oo ka maaragtay howlkarnimo ah inay hawshaa dee madaxweynuhu isaga xil saaro oo hawshaa priority-ga la siiyo oo arrintaa dee si xoogga loo galo oo dee waftiya la diro oo ay noqoto arrinkaasi arrin dee si weyn dowladdu uga qayb qaadato, waayo madaxweynaha iyo xukuumaddu dee kaalinta ugu weyn ayay leeyihiin. Dadka ku eedaynayaana dee ma khaldana, oo waxaanay khaldanayn dee colaaddaa meesha ka jirtaa dee mar hadday soo noqoto cidda qura ee lagu dhaliilaya waa xukuumadda, waayo dee ciidamaynu leenahay, ciidamo amni baynu leenahay, ciidamo military baynu leenahay. Dee in la kala dhex galo oo arrintan go'aamadii laga soo saaray la fuliyo oo dee culays la saaro ciddan had iyo jeer maaragtay jebisa xabad joojintii ama wixii heshiisyada ahaayee dee lagu ballamay, in culays dheeraada la saaraabay dee u baahanaysaa.
Waayo xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa golaha hor yaallay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Bar xeerkaasi halku marayo bulshada faahfaahinkaasi.
Te waxaa ka mid ah dee matalan Hargeysa oo kale waxay lahayd 25 xubnood, matalan gobollada kale ee eeda ah, Burco, Boorama, Berbera waxay lahayn 21. Tirooyinkaa dee in la yareeyo ayay xildhibaanadu ay doodda u badinayeen, taasi ka mid bay noqonaysaa. Dee waxay kaloo oo dee tiradii haddii isbedesho dee dalku wuu isbedelayaan. Waxaa kaloo dee isbedelaya kabkii gobollada si loo qaybsan jiray oo iyadana wax laga bedelo, taana dee wax laga yaaba wax ka bedel uu ku yimaado. Marka waxyaalahaasoo kalea dee isbedelaya oo maxay tahay lama taaban dee teeramadoodii iyo waqtiyada ay joogayeen, laakiin meelahaasoo kale xasaanadii oo kale oo dee la taabtay baa laga yaabaa in dee iyadana aada looga dooday. Marka adigu wixii isbedelaya waxay noqon way caddaan doontaa un maanta Sabtida haddii Alla.
Ugu dambeyntii xildhibaan Waabey wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya.
Inamo yaryarood runtii xagga arrimaha dibadda ayay xoogga saarayaan, waxaanaad moodaa cadaawad dheeraada iminka inay muujinayaan oo dee taa xooluhu ka mid tahay oo tii ekaawo ka mid tahay oo tan iminka la sheegayo xajka iyo ku saabsan la sheegayo. Waxaad moodaa dee iyagu maadaama aanay lahayn siyaasaddooda arrimaha guduhu ay walaaqan tahay, waxay xoogga saareen siyaasaddii arrimaha dibadda. Marka runtii waxaa cadaawad dheeraada baa runtii ku jirta xoolaha oo kale. Marka xukuumadda dee Somaliland waxaan ugu baaqayaa number one iyada lafteedu inay arrimaha dibadda waad mooddaa inay ka gaabisay inay horta xoogga saarto. Waxaad mooddaa dowladdeenu siyaasaddii arrimaha dibadda dee in lagaga badiyey, waynu ognahay oo laynama aqoonsanaa, laakiin haddana xidhiidhaynu leenahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.